Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Sacdiya Tarakole. Ee asxaabta, maanta waxaa rabaa inaan ka sheekeeyo qiso yar ama sheeko dhex martay gabar iyo dumaashigeeda. Gabadha iyo dumaashigeeda sheekada dhex martay waxaa la dhahaa Dareenka Xishoodka Darnaa. Waa gabar Soomaaliyeed oo intay Soomaaliya ka tagday qurbaha tagday ama dibadda meel ka mid ah, kadibna ay ku dhacday qiso la yaab leh muxuaha ayna filayn, taasoo ay dhex martay. Qisadaasna ay dhex martay ayada iyo dumaashigeed ninka walaasheed qaba. Marka qisada waan akhrineynaa insha Allah. Asxaabey, gabadhu saanay ku bilowday qisada. Insha Allah part one bay lahaanaysaa, muxuu ahaa, part one way lahaana insha Allah ilaa ay ka dhammaanayso iyo meesha kusoo gabagabowdo. Dareenkii Xishoodka Darnaa ayaa la dhahaa sheekada. Muxuu ahaa, waxaan ku dhalanay ani iyo walaasheena Soomaaliya. Hooyo iyo aabe labadeena hablood unbay haystaanay tiraahday. Ilaahayo beerkeena beelin. Markaan soo roonaanay oon soo aqliyeysanay oonu soo dhoofnay, muxuu ahaa, markay soo roonaadeen, muxuu ahaa, soo aqliyeysteen, way soo dhoofeen. Anigii walaasheena waanu isjecleen. Ayada ayaa iga weyneeday dhahday. Marka iskuulka ayaan galnay, wadankiina waan la qabsanay. Walaashay waxbarashada 4 sano ayay iga horeysay tiraahday. Muxuu ahaa sheekada, insha Allah reaction aan ka bixineynaa, laakiin waxaan jeclahay inaan dhammaystiro qiimaheeda iyo dhuxulkeeda, sida adinkana aanay uga caajisin sheekada aan rabo in aan ka sheekeeyo. Laakiin gabadha hadeertaan waxay inoo sheegaysaa ayada iyo walaasheeda. Walaasheedaad guursan doonta, kadibna ninkeeda iyo gabadha ayaa sheeko layaab la dhex mari doontaa. Haye, insha Allah sana ujeedaan, waayo laptopga iga hoosey aan wax ka akrinayo. Iskuulka ayadaa iga horgashay, 4 sano ayay iga horeysay tiraahday. Haddaa sheekada bilaabeynaa. Kadib ugu dambeyn kooraskii ugu dambeeyay ayadoo hagaajinayso college-ka ama kooraska, muxuu ahaa, ugu dambeeya ayadoo hagaajinaysa ay guursatay. Yacni ayadoona kooraskii dhammeyn ayay walaashay guursatay tiraahday. Guurkeedii maana joogin, ani iyo islaan hooyo la dhalatay iyo aniga safar baanu ku maqneen oo dhowr bilood ah. Ayada iyo habaryarteeda guurka walaasheeda ma ay joogin oo safar bay ku maqnaayeen dhowr bilood ah. Kadib walaasheeda markay guurkeedii laga joogay 6 bilood, walaasheed markay guurkeedii laga joogay 6 bilood baanu soo laabtay. Waxaana imi gurigeedii, waxaan isaga horbaxnay ninkeedii. Sheekada hadda ina soo gasho. Waxay tiraahday 6 bilood kadib ayaan soo laabtay, walaashay gurigeedii ayaa imaaday. Markaan gurigii imina waxaa iga soo horbaxay walaasheeda ninkii qabay, aniga dumaashigayga ayaa iga soo horbaxay. Haye, war maxaa waa mustama hadasht. Aad buu u qurux badnaa, aqoon heer sare ayuu lahaa, nin soo jiidasho leh ahaa, nin soo jiidasho leh ayuu ahaa. Sheekada waa kormareeyaa. Horay nin hore usoo guursaday muusan ahayn, waa barasho, waxbarasho iyo shaqo ayuu ku weynaaday. Ya goorme adiga informationkaas dhan heshay? Maybe inay walaashaa markaa maqneyd ay kuu sheegto, waayo markuu gurigii aad timaadadba ninkeedii ayaa kaasoo horbaxay. Soo goormo ayaad ogaatay marka inay waxbarashadiisa iyo muxuu ah heerkiisa iyo inuuna hore usoo guursan? Siday noo sheegayso, waxay tiraahday 35 sano buu jiraa.
Guurkii ayaan guur ugu horeeyay, guurka walaashay ayaa guur ugu horeeyay oo muxuu ahaa walaashayda guur ka horeeyay ama naag hore soo marsa male. Marka waxbarasho iyo shaqo ayuu ku weynaaday. 35 jir qof weyn maba ahaba ee wadadii loogu talagalayba in ay xilligaas ay guursadaan. Maybe muu ka daahin guur, soo maaha? Horey nin hore usoo guursaday muusan ahayn, waxbarasho iyo shaqo ayuu ku weynaaday. Meeshii ayaan isku baranay, famil casho wada cunnay, xaafadii dhowr maalinaan joogay. Dumaashigeeda dumaashi numberka WhatsAppkan kala qoranay, waana kasoo tegay. WhatsAppka dumaashigeed ayay wada qorteen, kadibna gurigii walaasheeda way kasoo tagday. Haa, WhatsAppkii ayaan ka wada hadli jirnay, kaftan, shactiro. Markii aniga cidlo ayaan dareemi jiray, wiil aad iskugu dhoweyn xiriir lahayn ayaan kala harnay. Sacabkay ma maqlaysiin? Waxay tiraahdaa dumaashigeena WhatsAppka kala qortay, WhatsAppkan ka sheekeysan jirnay, anigana waxaan dareemayay cidlo, waayo waxaan kala harnay saaxiibkaygii xiriirka aan la lahaa. Waan gartay. Kadibna maxaa dhacay? Sheekada waa dhameyneynaa insha Allah, kadibna waa ka hadli doonaa. Muxuu ahaa, anigu maana ogeyn dumaashi shaqadiisu inay xagga ay tahay. Ay tiraahday dumaashi kaftankiisa wuu fogaaday, xaafadda ayuu igu soo mari jiray, xaafadda buu ku mari jiray, dumaashigeeda xaafadeeda ku mari jiray. Meesha waxbaa ka salag leh, cuntada aan kariyo ayuu ka heli jiray, anigana waan u sameyn jiray. Markuu isoo maro maalin ayaa walaasheeda foolatay, gurigeeda ayaan imi inaan dhowr maalin la joogo. Walaashay hosbitaalka ugu soo tegay, walaasheeda hosbitaalka uga soo tagday. Haye, foolatay, gurigeedan ayaan imi inaan dhowr maalin la joogo. Walaashay hosbitaalka uga soo tegay si aan guriga ugu diyaariyo, beebiga shoppingkiisa aan u sameeyo. Waan sameeyey, laakiin walaashay hosbitaalka ayay kusoo raagtay. Isbitaalkii walaasheeda kusoo raagtay, yacni isbitaalkay kusoo raagtay means isbitaalkay kusoo daahday. Haye, aniga maryihii baan iska bedelay, iska bixiyey, maro walaasha ay leedahaan xirtay. Haye, sheekada waa akhrinayaa insha Allah, reactionkeedaa bixineynaa. Marka may xun tahay yaa? Walaasha hosbitaalka ayay kusoo raagtay, anigana maryihii aan iska bixiyey, maro walaashay leedahaan xirtay, gurigii isku nafisiyey daalkii. Kadib dumaashi ayaa isoo wacay, waxaana uu ii sheegay inaan gurigiisa joogo. Waxaan u sheegay inaan gurigiisa joogo, aan walaalo halkaas ku sugayo, maadaama ay hooyo soo kaxeyneyso. Markaas hooyadeedaa soo raacday, maadaama ay hooyo soo kaxeyneyso. Kadib dumaashi oo ordaya ha ii yimaado, dumaashi oo ordaya ha ii yimaado, iska dhigo nin alaab guriga kasoo doontay. Haye, nin alaab guriga kasoo doontay. Kadibna maxaa dhacay? Nin alaab guriga kasoo doontay. Waxaan lagu jiray seasonka qabowga xun ayaa jiray, baraf ayaa jiray, qabow baa jiray. Muxuu ahaa, walaal dumaashigiina ha iska dhigo nin guriga wax kasoo doontay. Haye, hadda sheekada part one-keeda saanu ku dhammaaday, asxaabay. Insha Allah part two-geedana video ku xigaan soo gelinaya, laakiin meeshan sheekada iyo micnaha hadda ku jiro Ayada iyo dumaashigeeda inay wada kaftami jireen, inay cunto u sameysay, inuu gurigeeda soo mari jiray, cuntadeedana ka heli jiray ayay noo sheegtay. Meesha waxbaa ka salag leh. Insha Allah videogan videoga xigo kambaleelka fura sida kuugu soo dhaco in aad u daawatid sheekada dhamaystirkeeda iyo micnaha ayada ay noogu soo gudbisay dumaashigeeda iyo sababta ay ugula kaftamaysay. Haddana waxaa idin leenahay sidaas iyo isla socod wanaagsan.